Ku dagaalamayseene, maxaa siil ugu dagaalamaysaan? 100 laatiine ma mataqaanaa ragnimadiina mataqaanaa fuushaan dadkan wada siil ku dagaalamaynayo. Wallahi waa jirteen oo billahi oo tallaahi.
Maqlaysaa, Jabra?
Ah.
In adeero, qofka jiiska ah oo Xamar joogo muxuu fiirinaa, in adeer?
Kee?
Yah.
Naag waxaa arkay kugu waalatay dee oo waalatay Jabra jaceylkiisa.
Yow kaale horta adiga Jabra waxaan ku weydiiyey.
Ah.
Adiga waxaan ku weydiiyey qoftan Luusiina la yidhaahdo qolkaaga maalin walba join bay soo tiraahdaa.
Ah.
Ma waxay rabtaa inay dib kuula heshiisay rabtaa?
Ma Cabdullah kashka ka taga daana ugu meereysanaysaa.
Yacni ma waxay rabtaa inay adiga kula heshiiso? Cabdullaahi Kashka ma isagaa ka tegey mise iyadaa ka tagtay?
Asagaa ka tegay barqacad.
Ah, ninkaasi wallahi horta nin gobo weeye, ninkaa dhalinyarada nin gobo weeye.
War waxaa kaaga daran, fiiri magaalada.
Mida kale ha isku soo dhisin.
Teeda kale,
GByada ha isku soo dhisin, dadkaas waa GBA.
Neo teeda kale may mataqaanaa gabadhaas ku fogaan, iska dhaaf, waa iska kaftantaa. Qof iska kaftamo waa iska qalbi fiican. Mataqaan intay dhahda leen dhahaa aniga mataqaan uguma badiye. Horta hore aaladan waxaa jirto dhalinyarta public figurada ha is ilaaliyaan. Macdanta hoose ee gabdhaha lagu dagaalamaya maalmahan oo kale waxaa waaye bilooyinkan difaaca la galo, tii kula socda shaba ka dhuumo. Sanadkan waxaa lagu dagaalamayaa macdan iyo ceel macaan iyo mataqaana agagaarkiisa. Please, public figurada ha taxadaraan. Wallahi ha taxadaraan oo billahi oo tallahi, wallahi ha taxadaraan. Nacallaa shaydaan ku yaal. Wallahi TikTok sharaf male. Wallahi heer wuxuu marayaa macdan isku war adi mi Cabdi adama qof lagu soo diraa.
Dee may, aniga waxba layma soo diri karo horta. Anigu nin aad u feejigan baan ahay, aniga waxba layma soo diri karo. Laakiin arrinta hadda Khaalid Mulle isaga qudhiisa waan weydiiyey. Waxaan ku idhi, arrintaas maxaad ka ogtahay? Waxba kama ogi buu yidhi.
Haye.
Adiga iyo isaga hawshiisa haddaan galo ka war.
Hadda Anigo fiiri, ani hadda awood cadaan u leeyahay. Anzalna haddaan la hadlaya marka inta ka dego waana keenayaa habeen dambe. Gabadhaasna wax khalad ma lahan, wax eedna ma lahan. Anaa hadda idin leh waa keenayaa, laakiin wax kasto meesha kasoo bilowdeen ilaa ay meesha ku dhammaaday ayadaa caddaynayso. Haya, miya Cabdisaa ku dhahay?
Sina imaadan dhihin, iyada caddaynaysaba. Berri waan joogay, taleefanada sii jaajar garaysta.
Haa, Anzal haddaan keeno, aan qolkayga soo saara habeen dambe, hadda intaan waco min barnaamij min bidaaya ilaa nihaayi waa awoodaa inaad indhaha intaan u shiilo. Hadda markaan waco, baby waa kuu xiisay, islaanteydii hore, my ex.
Ansel iyo Aasiya ma isku hal qof ba?
Waa isku mid ahaa, waa gabar sharaf leh, ixtiraam aan u haayo. Habeen dambaa laga balaarinayaa si toos ah. Waxaan karbaash iyo
May keen qolka. Arrinta kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dhow foostooyin badan ba lagugu soo riixay. Arrin aan shalay ka hadlayay baa jirtay in magaalada Muqdisho lagugu soo weeraray oo xabad madaxa lagaa saaray oo kadibna Najma Cudoon. Arrintaa WhatsApp baynu kaga hadalnay oo aad tiri arrintaas waxba kama jiraan, in Najma Cudoon ay xabad qofkii kale madaxa ka saartay. Arrintaas maxaad ka leedahay? Si fiican umaadan beenin, waqti maadan gelin, miyaad ignore garaysay? Ma muudkaad ka gashay? Arrintaa maxaad ka leedahay?
Dheehow, arrintaas waa ka hadlay. Jabra bistoolad madaxa looga qabtay caawa. Asad, bistoolad madax ma looga qaban karaa?
Maya.
Saasoo kale ahay marka hore nooga wad.
Waayahay, shalay anigu halkan waan ka caddeeyey. Waxaan idhi Jabra dadkii magaalada ku soo dhoweeyey si fiican bay ugu soo dhoweeyeen, staffna waa leeyahay, gaari bullet proofna waa lagu ilaalinayaa. Mana aha shaksi ay gabadhi badbaadiso, rag ilmaadeeradiisa baa ilaalinaya oo ula socda.
Inaadan aniga cid i ilaaliso ma jirto, askarna ma haysto, hubna ma sito. Magaaladan joogaa, magaaladan anigana Ilaahay ka sokow in adeerkay ay keenay. Sharaf korkiisa ha ahaato in adeerkay.
Ma aaminsano cunug yaroo intuu bastoolad soo qaatay ama qof yaroo mataqaanaa TikTok isticmaalo ama qof kale inuu madaxa iga saari karo. Waa fahmaysaa, soo maaha? Marka magaalada markaan jooga aniga laandheernimaan ku joogaa. Ana dareemi kartaa in adeer nin xini nin mataqaanaa dee joogistiisa qof kale u hoos fadhiya ma ihi. Laandheer laandheer dhalaa meesha ay keeneen adeer, waana dareemi kartaa. Bow gacaliye, wiil reer Qardhoodna waa aha, iska fahan.
Laandheere way. Black Mamba, maxaad rabtaa?
Mi Cabdi waa ku salaamaya. Yarkan kale Meesha yarkan kale Soomaaliyeedna waa salaamaya.
Waa kaa qaadaysaa.
Gabadhana ma salaamin horta. Niyo Mi Cabdi, qolka hadda laysoo sheergareeyey, fiidoyaal badan iyo codod badan waa laysoo sheergareynayey, emotionna waa laygu soo dhahayey. Bal abdeed iga dhig masiida.
Anuu dadka ma update gareeyo ninka la yidhaahdo Black Mamba.
Ma horta igu soo noqon, su-aal baan ku weydiiyey.
Maya, anigu inaad fiiri update iga dhig.
Anigu ma horta fiiri. Ma hadda u kaadi horta fiiri Mi Cabdi.
Ninkaa in adeerkayaan is wareysanayna.
Aniyo mi Cabdi, arrimo mataqaana arrimo local aan ka hadlaynaya, maxay tahay international kana keentay?
Maya, ninkan dhalinyarada ah ee Black Mamba waa soo qabsaday.
Maya, problemku jira wuxuu yahay, Jabrow, codka haddii lagaa keeno xataa ama wixii isku tir ama waxa isku tir ama iska tir, wax kama dhexeeyaan.
Topic.
Abow, qofka codka keeno waa in
Ma
Yani adigu fiiri, ii kaadi Jabro. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi Jabro.
Maya, hadda fiiri, maya hadda ii kaadi. Mi Cabdi, qolkaaga joognaa waxyaalaha waxaa raadinaysaa.
Almar Jabro, Jabro, mudkayga Jabro, ii kaadi. Black Mambo, adigu ma nin raga guskiisii baad raadinaysaa oo rabtaa inaad aragtid?
Baasboor uu tuugaya dee, maana gabar shukaansiga ma ahayn.
Baasaboor buu tuugay.
Baasboor ayaan ka baryaa marka mataqaana ama shisheeyaan ka baryahay, ama shisheeyaan ka baryahay baasboorka in adeertiisu kama baryahay.
War ninkan baasaboor uma baahna. Soomaaliyuu $100,000 ku sameeyaa, adiguna Yurub baad joogtaa oo aadan $50 xataa aadan ka samayn. Isaguna isagoo Soomaaliya jooga buu boqolaal kun oo dollar ku sameeya.
Fiiri, Mi Cabdi, anigu waa qadiyaa fiiri.
Shirkado waaweyn baa la soo xidhiidha.
Mi Cabdi horta Mi Cabdi horta Horta Mi Cabdi dhegeyso.
Inaadan fiiri, masayrku ma fiicna.
War wuxuu shirkado ka shaqeeya mala ninkaa yoona waalin.
Raggu inay kala masayraan maaha. Maya, raggu inay kala masayraan maaha. Masayrka iyo hinaasuhu ma fiicna. Aniga Jabra waa nin adeerkaya, adiguna nin saaxiibkayaa taha. Laakiin inaadeer dhaqankii dumarkaad maalmahan Black Mambow yeelanaysaa, hore horaad u fadhiisanaysaa. Yacni ninkan iyo adigu isku title ma tihiina, runta haddii laga hadlo.
Hadda adiga falanqeynayo sawirkiisa wata ka war.
No.
Hadda ragnimada ma ka baxday?
Anigu arrinta kiiskan ka hadlayay xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo. Adiga iyo Jabra isku title inaad ma tihiin.
Hadda Mi Cabdi, hadda kiiska aniga waa lee soo diray codadkii wixii waa lee soo diray WhatsAppka.
Isku meeqaamna ma tihiin. 1.3 baa ku xidhan.
May hadda fiiri, in adeerkaa daaficaysa hadda, in adeerkaa daaficaysa wax weyn Hadda ninka hadda afuu leeyahay asiga ha hadlo.
Fiiri. Oo maxaan u difaaci waay? Maxaan u difaaci waay? Ma isku title baa tihiin? Aniga iyo adiga isku title aniyow.
Hadda isku hadlo. No, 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 no.
Maya, aniga iyo adiga isaga lama hadli kartina.
Hadda ninkaa daaficin. Waxaa daafici ninkaa kiisaa ka yaala Mi Cabdi waa isqarxinaysaa.
Aniga iyo adiga isku title inaad Dee inaad fiiri, adaa isku qarxinaya. Ninkani waa ninka ugu viewska badan Soomaalida, adigana 10 qof baa ku daawata. Isku meeqaan ma tihiina, isku stage ma joogtaan. Sawir baa rabtaa inaad Jabraan la gogoostay baa waxaad u dhimanaysaa in la yidhaahdo Black Mamba iyo Jabra wada gogoosanayay. Jabra inaad kulama gogoosanayo. Isku meeqaamna ma tihiin, isku titlena ma tihiin.
Horta meega soo dhig. Horta meega soo dhig. Meegaas ku ilaalin qolkaagana waa la joogaaye. Meega iska qaadanaysaa, ma ogtahay? Wixii kuma duuban, ma ogtahay? Ninka waa daaficaysaa, ninka kiisaa ka yaala.
Oo walaalkay soomaa haddaan
Maya, hadda fiiri, walaalkaa ma ahan iyo wuu yahaba anaga kama hadlin. Ninka waxbaa laga keenay, qodob baa laga keenay, codod baa laga keenay. Haddaad daafacda xataa waxba magu tarayso. Ninkaasoo baasaboor tuugaya, baasaboor tuugaya la keenay. In adeertay waa haddaan tuuga iyo waxaas iyo meesha kama soconayso. In adeerta haddaad tuugta xataa baasaboor aa ka tuugtay, waayo kuu soo qarxis, waayo codka loo keenay marka.
Adigu Jabra adigu
Haddii in adeernimada ka shekeynaysa marka maxay tahay in adeernimada haddii jirto?
Waaye, anaa jawaab ku siinaya marka.
Waa ku dhamee Aa ku dhamee. Adiga jabra ma tiiday, aniga jawaabkaaga ma baahniye muud.
Jabra sawir kula geli maayo wallahi bisan sawir kula geli.
Maya, hadda ninka hadda ninka ha daaficin, he, ninka ha daaficin, ninka afkiisa ha ku hadlo.
Hadda sawir kulama 1,300,000 keenso, markaasuu kuu jawaabaya.
Hadda miya Cabdi waa isku ka qarxinaysaa.
No. Challenge-ga ka soo bax, 1,300,000 keenso.
Maya, ani asiga soo maahan. Jabra kiiskan wuu isku tiraa ama wuu iska tiraa, wax kama dhexeeyaan. Waana ku sii salaamay Cabdi.
Milyan iyo 1,300,000 keenso.
War aniga ninka ninka hortiisa caan ahay, waa ku salaamaniyo.
Waayahay, haye, caan baana ahay baa laska soo jarayaa. Yani caan waxaad ku noqonaysaa miya?
Horta caawa waxaa ii caddaatay hartinimada inay weli nooshahay. Bi Cabdi hartiga nool, anigana hartiga noola ahay. Thank you so much, adeer Bi Cabdi. Laadheer laadheer dhalay.
War maya, inaad Jabrow fiiri, aniga walaalkay baa tahay.
Waa sax.
Anigu wiil yar oo mataqaanaaye
Milgo, waa mahadsantahay. Xaliima, waa mahadsantahay.
oo 10 Qofi aysan daawan iyo nin 100,000 oo qofi daawato adhey isku meeqaa ma tihiin.
Degma, thank you.
Black Babow waxaa soo ordi digif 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 intaa soo tiri, iyadoon lagu dejin baa keligaa go'aansatay inaad dib u degtid. Kuma dejin, kuma tuurin, adaa go'aansaday, waad carartay. Aye, waa lagu soo qarxiyey. So what? Ma ninka guskiisaad raadinaysaa? Mar haddii uu guskiisa bannaankaa soo saarto, waa laandheer, laandheer dhalay wey. Waa wiil Cabdiraxiin Ibraahina, waa wiil Majeerteena, waa wiil sanka kor u taagayni. Carruuriina yararee afgarocyada ayee maxay ahayday gurufgaarufka ee Jabra sawirka la gelayow, wallaahi baydaan ula gelin iyo bilaahi ya tallaah, sawir baad raadinaysaan.
Amee Cabdi, horta laadheeraa tahay, islaamadana waa tanaa dubka weyn. Muniira ama mahadsantahay boqorad. Horta niyahow, arrintan ayadoo tafatiran min bidaaya ilaa nihaayi, qofkii waxaan qaabka u dhaceen iyo qaabka loo sameeyey iyo sheekada meesha kasoo bilaabatay, insha Allah habeen dambe waan soo afjari doonaa, waana keeni doonaa qolkayga, wax walbana halkaas ku cadaan doonaan. Adigana ina adeer hartiga nool Miya Cabdi, ina adeerkay waa ku wata aniga gar iyo gardarro ciddaa rabta ku dhiiqayso, ciddaa rabta madaxa istaag.
Inaadeer inaadeer Anigu anigu Jabrow
Waxaa waaye just aniga haddaa ay ixtiraamayso, aniga haddaa ay ixtiraamayso in adeer, wax walbo taas aniga iga muhiimsan, ma garatay? Man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Marka laandheer laandheer balaa
Inaadeer adiguba nin dhiigle oo maxay ahayday hartinimadu ku weyn tahay baa tahay, laandheeraa dhew doobi wixii mataqaanaa jibiyana annagaa GB isla noqonayna. Gbiyada GB mi Cabdi baa dhulka ka taagaya. Caanka iyo caanka way salayaan. Jabra wuxuu la gogoosan karaa nin 3.1 million haysta iyo above. Laakiin boqoleydu banaanka ha u soo baxeen. Wallaahi buusan boqoley ugu jawaabayn ha.
Jabro, mii maqlaysaa?
Haa Muniir, waa ku maqlayaa.
In adeero, waxaa sameysaa wax aa xiirin karta malaaniyo, wax badanaa xiirisay, wax badanaa ogaa, ilaa hadda anigaa ka aamusanahay. Jabrow, waxbaa xiirinin, qof walba meeshuu kula dhigo inaa la dhigtaa. Tan kalena dadkan GB-ga ah markay hadlayaan muudkaaga xigso, aba u jawaabin inaad hore u soco.
War Jabrow, waad fasaxan tahay.
Ina adeero macaano, ina adeero macaanow.
Hawl safar baad ku jirtaa. Berri goormaad burac baxaysaa berri?
May, waxa baxay Arbacada baxaya, Kismaayo aadayay. Inaad horta dhibaataa jirto, horta wixii waxaan sameeyey waa qof mataqaana iga fog ma ahan. Laakiin insha Allah caawa dhinac walba waa ka rogrogayaa. Adiga waxay ku qurux badan tahay ama sida ku qurux badan tahay, insha Allah habeen dambe mataqaana ka dhigaya.
Aniga soo talo igama rabtid, aniga taa ma iga rabtaa?
Aha.
Wixiiba hadday loo kala yihiin kor uga bax.
Sida saxda ah.
Kor uga bax, ignore garee, muud ka gal. Taasay laandheerinimadu ku jirtaa.
Midaa kuu sheegaa miya Cabdi, dadkana ma ogo ninkan hartinimaa ka sheekeynaysaaye. Wallaahi daaroonnimada xeeriyaa xataa waxa ninkan TikTok wiil intaan views haysto, intaan milyan haysto, kaaga daran oo waa aragtay qof walba wallaahi asagay daba taagan tahay oo ani dad ii xiga maanta Jabra daba taagan laakiin ani
Waxaan halkan rabaa inaan iyadana uga faa'iidaysto.
Milgo, waa ku salaamaya. Xaliim.
Berri Berri waxaa la magaalada Laascaanood ku soo wajahan.
Niyo wiil yar waaye hore u soconaa.
Iikaadi Muniroy, waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto. Berri waxaa magaalada Laascaanood ku soo wajahan rag halgamayaala, halgamayaashii qalasyadii halgankii Gooja Cadde, ay ugu horeeyaan Taliya Raamsade iyo Cabdimudalib. Reer Laascaanoodow, hoyga soo dhoweyntaad tihiin. Waa in magaaladu ay u kala xidhantaa oo si weyn oo mugle loogu soo dhoweeyaa ragga mujaahidiinta. Si weyn waa in loogu soo dhoweeyaa. Waaya, ku soco, intaasaan ka faa'iiday dhex marsanayay.
Sida Muniro.
Hadalkii watay waxaan ku leeyahay dadkan hadda fiiri wiilkan, war wallaahi daarunimada xataa wuu xiriyaa, hartinimada iska daayay. Waxyaabo badanoo xataa waxaa jirto dadkii maanta dad u xigay inay dhabar ka toogtaan isku waxyaabo badanaa jiraan oo wiilkan uu qarinaya xataa uusan ka hadlaynin. Waa la yaabaa intaan wallaahi bilaa wiil aqli leh, garaad leh, dadkiisana jecel. Wiilkan yar waa wiil yaroo walaalkiina la iskaga fogaado. Dad badan ani ogahay meeshaan ku kala go'nay xataa wallaahi aflagaadi iyo waxyaabo xun aan kala kulmay, ma fahantay?
Niyoo Jabro, horuu soconi adeer, dadkaaga Soomaalidaada Daaroodkaaga dhinac ka gal. Cidna maxaa la dhahaa majarteenimo hoos hooba usoo degayso. Keep going adeer. Salaam.
In adeeray TikTokan ayadoo qabiil lagu wada joogo, dadka mataqaanaa isku hunguri maahan. Dadka mataqaana way kala hunguri badan yihiin. Waxaa arkaysaa nin qabiilkiisu giftaro badan leeyihiin, isaga markaa isku dhacdaan ninkii waxaa arkaysaa macalaa reerkiisa oo israacay. Haddana markaa isdhahdani oo ka aamus, ha ka hadlin, just haddana waa lagu faqfaqayaa, waa lagula dagaalamayaa. Keliya waxaa la rabaa in mataqaanaa niyow isla reerkaas dadka ay ka dhasheen ama haddaa shacbiyad ku leedahay in shacbiyaddaas haddana mataqaanaa niyow waa lagaa sii dilo. Ma fahmaysaa? Marka aan waxyaala badan niyow aa ka laandheereeyo oo waxaa jira aa ka dhacaa jirto iyadoo aniga reer
Waa qaldantahay, dadkiisa israaceen ha dhihin, wax israace ma laha. Aniga meeshaan ku jirnaa.
Aniga Wejigayga cidi ma taqaano.
Okay.
Fere.
Anigu wejigayga haddaan kusoo geli lahaa.
Maya, Ya.
Anigu wejigayga TikTok haddaan kusoo geli lahaa, wadaad baan ka noqon lahaa. Waa sababtaan wejigayga u qarsaday. Wejigaaga magac baad ku samaysay in lagaa wasaqeeyaa la rabaa.
Marka in adeer aniga ha hadalkan anaa ku wata miya Cabdiyo. Marka in adeer aniga wejigayga qof aniga behind the camera miihi oo sida miya Cabdiyo kale ah oo intuu caaytamo iska tago. Aniga nin la garanaya ahay. Maanta haddaan qof caayo, qofkaas haddaana is arag 10 sano kadib waa is arkaynaa qofkaas anoo lugeynayo. Ma fahmaysaa? So anigu nin wejigayga inaan waxyaalo badan u bahdilo ama reero Soomaaliyeed aan ku jafaa'isto caayo, inaan adeer waa ka weynahay. Horena waa sheegay aniga Majeerteen waa ii Majeerteen. Magacaasaana ka duulaya. Ninkii magacaas oo jifo ka koraayo asagay u taalla, inaad anima haysto. Laakiin aniga magaca waxaan ku joogaa MJ is MJ. Ninkii dhibaysa asaga u taallaa, bow iyo baayayaal. Ninkii reer fuulayo reerkaaga fuul, ninkii jifo fuulayo jifadaada fuul. Inaad anigana jifo wax i tari mayso, reerna wax i tari maayaan. Inaad dadkayga isku wato si qurux badan, shacbiyadeyda isku watay mataqaana ku qurux badan tahay. Puntland waa ii Puntland, MJ waa ii MJ, Soomaali waa ii Soomaali. Inuu 6 bilood ka hor ay ugu dambeysa qabiil Soomaaliyeed aan wax ka sheego oo caayo ama aan la kaftamo. Qabiil wuxuu yahana waa soo arkay. Meesha u socday waa arkay se u taallay, hadday qurux badan tahay, hadday fool xun tahayba. Waa fahmaysaa, soo maahan? Intii ani la ii waday oo albaab madaxa la iga soo dhuftay oo la rabay aaladda inaan ka baxo, saacan aalad inaan kusii jiro 102 milyan oo qof oo Soomaaliyeed aan rabin, because aaladan qofka soo gala 6 bilood markuu ku jiro iskaga sii baxaa. Aniga waay ani aaladan u joogaa halkan sanadii 6 bilood aan joogaa, still maalinkaan soo galay ilaa hadda waxba mataqaana iskaga bedelin. Ana qof qalbi saafiya ahay, cuqdadna ma aqaano, qalbigayga waa i nadiif. Ma fahmaysaa? Wiilka aniga bari jooga iyo kan koonfur jooga iyo kan kalena wallahi waa isku kaymid. Soo sax maaha? Marka ina adeer aniga qof noocaasa ahay, weligeena aniga xaasidna ma noqon, qofna ma xasdin. Qof kastoo Soomaalida aaladan soo galo, hadduu rabo inuu gamer noqdo, hadduu rabo inuu public figure noqdo, imise qofa aniga oo mataqaana isku views ahna aan soo dhaweeyey oo haddana maanta still i caayayaan. Aniga dadka iga lejansan oo mataqaana aaladda iga soo horreeyey ixtiraama u hayaa, dadkii aniga iga dambeeyana waa inay isla sidoo kale an respect ii hayaan. Soo waxa garata maaha? Marka in adeer aniga hadalka mataqaana iskuma fiicinin ee mataqaana mana kusii dheeraanayo. Milg waa mahadsan tahay, Xaliim waa mahadsan tahay, Degan waa mahadsan tahay, qof kastoo halkan aan saarnaa ee wax ii diray, idinkana waa mahadsan tihiin. Thank you so much. Taageerayaasha team Washwashna waa idin salaamaya, idinkana boqorayaal. Soomaali Soomaali baan baaleh ina adeer. Hadda kadibna magaca Somaliland ka duulaa baan rabaa ina adeer. Qabiil wuxuu ii sheegaya ma jirto. Waan idin sii salaamayaa. Amiir Cabdiyo Garaad adiga.
Su-aalaa ku weydiinayaa horta, ii kaadi. Xalay lifekaaga maraa kaleed naagtan waa i dhibtay, kan waa yaabaa lifekeyga iyo maalin walba ay taagan tahay, yaa qofkaa ka sheekeynaysa?
May, waa xalina, WhatsApp baa ku dhameyn arrintaas hadda. Waa dhameynay.
WhatsApp. WhatsApp ku weydii su-aalaha qaar, Muniiroy, isla aada WhatsApp.
Maya, maya, haye.
Waynu iska fasaxaynaa. Waayahay, warjabro, waad fasaxantay walaalle, hore u soconiyo guulayso, Laandheere doobi kibir.
Cabdiyo, anna waa kusii salaamayaa. Jabro, ku salaamayana adeer.
Waa mahadsanta islaamad, thank you so much Muniro, islaamada duubka weyn, laandheere laandheere dhashay. Marka miya Cabdaa ku salaamaya Garaad, adigana adiga iyo Dhulbahantay iyo soo dhaweyntiina iskala shaqeeya. Dhulbahantana ha midoobo, Khaatumo Statena ha guuleysato. Asalaamu calaykum.
Laandheere laandheere dhalay waa ku wataan maantoo dhan madaxaad u saaran taha. Waayahay, waad u jeedaan qofku markuu dhaqan ku soo koro oo si fiican loo soo Tarbiyadeeyo. Wiilkaa yar muddo yaroo kooban buu shacbiyad ku samaystay, xinihiisu ku keensaday. Dad waxaa jira xaasidiina oo masayraya oo ka xun Jabra si uu horumarkaa u gaadhay. War walaalkaa waa lagu daydaa ee lagama xumaado. Walaalkaa waa lagu daydaa, yacni horumarka kaga dayiyo, wanaagga kaga dayo. Hadda Jabra isla weyni kuma jirto, ma aha dadka isla waaweyn, kibir kuma jiro, Soomaaliya oo dhan baa u siman. Dadka qaar wallaahi hadday haysan lahaayeen 1,300,000, waad aragteen. Waxaa laga yaabaa inta qofuu caawiyey waad u jeedaan. Ninkii waa la ayeeyadii dhibaataysnayd, maxay ahayday, inta qofuu gacan qabtay oo qolkiisa lacag ugu ururiyey oo ugu hadlay tira ma laha. Yacni marka waxaa tusaale kugu filan maanta hooyadii iyo aabbihii waa ku faanayaan. Xasan Yaraa ka mid ahaa. Ma jiraan wax saa dhalinyarada dhibaataysan u garab istaagay? Ma jiraan, ma jiraan. Marka waxaan leeyahay xaasidnimadu ma fiicna. Sidaan anugu libinta Jabro u sheegayo, walaalka libintiisa qir, ha xaasidin, ha ka daba shaqayn. Xaasidku ma liibaanayo, horumar ku gaari maysid. Anuu xaasid mayhi. Jabra wejigiisuu soo bandhigay, uu bulshada ku dhex joogaa. Aniga wejigaygu waa ii qarsooyin, ama mar horaan sheikh noqon lahaa, Sheekh Mi Cabdillah dhihi lahaa, anoo Qur-aan akrinayaa soo geli lahaa, laakiin wejigayga waan qarsaday. Waa sababtaan aan wejigayga usoo dhigin baraha bulshada. Ma rabo wejigayga inaan dhiiqo kula joogo, ma rabo inaan wejigayga iska wasaqeeyo. Marka dadkan qabiilka afka u gelinaya Jabra waxay rabaan yacni inuu wejigiisa ku dhiiqaystay rabaan, inuu wejigiisa xumeeyay rabaan, inuu wejiga iska hadleeyay rabaan. Hadhowdiina dee nin walba waa ku garanaya. Aniga hadda yaa i garanaya, codka waa dafiri karaa, wax walba oon afka ka idhi waan dafiri karaa. Dadku waa isku wada cod eegyihiin, waana inkiri karaa. Marka ninka dhalinyarada shooladiisa ha laga fogaado. Black Mambana waxaan leeyahay innagaa isleeg, banaanka u soo bax. Haa, haddaanan sabaaxadda ku barin oo aan jeestada ku barin oo aan legdinta ku barin, waxba ay weydiin ilkaha kaa soo daaday. Innagaa isku faca. Waa wiil yar oo dhowr iyo 20 sano jira oo maanta talent baasaboor buu ku leeyahay. War kuwii baasaboorrada ayay waxba ma hayaan. Maraykanka joogay baan maanta dawarsanaya oo tuugsanaya oo meelaha midhaafaya, maxay isla hayaan? Isaguna isagoo waddankiisii jooga oo nimco ku jira oo hilib geel cunaya oo hilib ari cunaya oo maxay ahayde dalkiisii ku raaxaysanaya buu kumanaan kun oo dollar sameeya, kumanaan kun oo dollar buu sameeya. Adaa ka mid ah wixii cayn jiray. Waa run, anu waa caayi jiray, raggu waa isqabtaan, laakiin maalin baan anigu halkaa aan ku raaligeliyey. Qolkayga intaan soo furtay baan si raganimo leh u raaligeliyey kuwan tugsadayaashii.
War waa Miya Cabdi.
Wareedhe.
War Miya Cabdi oo salaamayna.
War waa idinka qaada. War dee game ma ciyaaree, ma game baad inoo tuur
Soo dhow, soo dhow. Yaa.
Maya, waa Sheekeysanayna, game aan ciyaaran, waa sheekeysanayna.
lahaydeen.
War waa sheekaysanayna, maxaa haysaa garaad?
Waa fiicane. Shir jaraa'id baan ku jiray, aan idiin soo noqdo. 600 markaad aragteen baad iska soo kay qabanaysaa. Dadkaad rabtaa inaad iga shaxaataan intanba ciyaar ciyaar kuma heline. Cabaar xoogaa yaroo arag.
Yaa ba Maxaa Mii Cabdi, maxaad wadaa? Program baad wadaa miyaa?
Program weyn baan ka hadlayaa, topic weyn baan ka hadlayay.
Way foosadaada weyn, riixo riixo foosadaada weyn. Weliba inta halka ila joogta, labadiina boqol ila joogtaa, qolkaina geeya, qolka Mii Cabdi baan jooganaa, xaggaasaan u teganaa, waan soo xirayaa qolka.
Program baan ka hadlayaa, aye waay.
Waa ku imaanaya.
Waan idin salaamaya. Yani 10 10 qof baad daawanaysa, intaa yar bay rabaan inay kula dhuuqaan.